Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ulaa'ika aladiina ishtaruu alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi bilrusuli waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi alqudus. Afakulama jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wafariiqan taqtuluun. Waqaaluu quluubunaa gulf bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliila maa yu'minuun. Walama jaa'ahum kitaab min cindi illahi musaddiqun lima macahum wakaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnatu Allahi cala alkaafiriin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 86 ee suuratulbaqara ka mid ah. Qisadaa horaa waxaynu ku soo qaadanay ama dariskaa hore ballamihii uu la galay Ilaahay reer Banu Israa'iil ee uu ka qaaday inay wada jebiyeen. Ballamaha waxaa ka mid ahaa inaanay iyagu isdilin, inaanay guryahooda kala qaadin, in qaarkoodba qaarka kale aanay ku xadgudbin. Wixii oo dhan way jebiyeen. Ilaahay muxuu abaal uga dhigay haddaba? Wuxuu abaal uga dhigay abaalmarin xunoo adduunyada uu ku riday iyo tu aakhiro labadaba. Abaalmarintii adduunyada ku dhacday waxay noqotay famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya, adduunyadoo Ilaahay uu ku duleeyo. Marka dadku ay iyagu iscisayn waayaan ee dadka walaalaha ah ee xaqa iyo islaamnimada ku walaaloobay ay qiimaha ay taasi leedahay garan waayaane, qofba qofka kale waajibku ka mudan yahay uu fahmi waayo, waxa dhacaya khizyigaa Ilaahay uu tilmaamay ama dulligaa. Dulligani waxa uu noqonayaa mid dadka kaga dhaca xagga guusha iyo nasriga, oo cadowgoodiibaa ka xoog badanaya. Dabeetana halkii dadka muslimiinta cadowga uu ka cabsan jiray ayaa waxa dhacaya inay iyagu aada uga warwaraan ay ka cabsadaan cadowga. Miyaynaan tii ku arkayn maanta dadka muslimiinta ah? Waa muuqataa. Waxa kale oo uu khizyigaasi noqonayaa nolol cidhiidhiya, siduu Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka Qur-aanka kasii jeedsada iyo waxyiganaan keenay, adduunyada wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhiga ahi mid iqtisaadiya xagga dhaqaalaha ah, mid dadka deganaanshahooda iyo idmi'naankooda ku saabsan, waxoo dhan baa khalkhal baa kaga dhacaya. Waa khizyigii adduunyada wey. Waxaan oo dhan waa cudurro yimid, waxaanay ka yimaadeen jeedsashada dadku ay ka jeedsadeen inay fuliyaan Ilaahay amarkiisa. Laakiin hadday usoo jeedsadaan cudurkani waa ka ba'aya, waana ka caafimaadaya. Xalkiisiina saasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Ciqaabkii aakhirana waxa Ilaahay uu ku xusay: wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Ashaddu alcadaab, cadaabka u adag baa loo celinayaa dadka. Dadka noocana haddaba ee Ilaahay miithaaqiisa jebinaya, ee rabbigooda ka amar qaadan la, ee uu la fudud yahay waxa Ilaahay uu faray, ayaa Ilaahay uu arrinka tilmaanta ay leeyihiin ama xaaladooda ayuu xuseeyo. Waxau ihi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada ayay ku iibsadeen bilaakhira, bitarki alaakhira, aakhirana way ka tegeen iyo jannadii wanaagsanayd, adduunyadiina way beddel qaateen. Falaa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka lagama fududaynaya buu lahayn, walaa hum yunsaruuna, loomana hiilinayo, oo dee cid usoo gurmatana ma hayaan. Bal ogowo qofkani markanuu nool yahay ee adduunyada uu joogo waxa uu ku sugan yahay baac mushtari buu ku sugan yahay.
Naftiisii wuu iibinayaa, siduu nebiguba lahaa calayhi salaatu wasalaam, kullun yaqdu, mid kastoo ina bani aadami wuu kallahayaa, fa baayicun linafsih aw muubiquhaa, midina waxa weeye mid naftiisii xoraynaya markuu iibiyo, midina waa mid halaagaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Aayaddaasaa Ilaahay waxa uu ku yidhi dadka mu'miniintaabaa Ilaahay uu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda ayay bixiyeen iyagu, oo dee jihaadkii bay ku bixiyeen, waxna way dilayaan waana la dilaya. Iyaguna maxay dhaafsadeen oo beddela u heleen? Janna ayay markaa iyaguna heleen. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim ilaa aakhiri alaayaat. Dadka mu'miniintaa Ilaahay baac mushtariga ah ayuu u tilmaamay faa'iidadiisu iyo ribixiisu uu badan yahay. Markaa waxaad arkaysaa laba iib inay jiraan. Iibkaa Ilaahay uu ku tilmaamayo faa'iidadiisu inay fara badan tahay, liibaantiisa iyo guushiisu inay tahay mid waaraysa. Waa markaa qofka naftiisa iyo maalkiisaba ku bixiya xaqa, ku bixiya markaas waddadii Ilaahay uu faray inuu markaa qaa'im ku ahaado qofkani oo uu ku toosnaado, mustaqiim uu ku ahaado. Qaybta labaadna waa qaybtan Ilaahay uu sheegay, ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunyaa bilaakhira. Kuwaa aayaadka Ilaahay uu ku soo xuseeyay Yahuudda ahi waa kuwii ku iibsaday adduunyada jannadii. Jannadiina way naceeno, way ka tegeen, waxaanay beddel qaateen adduunyadii. Waxa Ilaahay uu ku shabahay qof baac mushtari oo alaab wanaagsan helayay oo intuu tii dhaafay mid aan suuqa ka soconaynin oo raasamaalkiisuna uu kaga lumayo, wax faa'iide ana aanu ka helaynin soo qaatay. Qofkaa haddii dadku ay doonaan inay tilmaamaan, dee qof khawalaa lagu tilmaami karaa ama ahbala oo wax u wanaagsanaya wax kale toona aan kala garanayn. Dadka noocan ahe intay naftoodii iibiyeen ee ku iibiyey sidaas ama adduunyadoodii qaatee aakhiro ka tegey, iyaguna saasay tilmaantoodii tahy. Ilaahay baa xusay kol haddii iibkii wanaagsanaa ay garan waayeen, khasaaraha weyne ku dhacay ayuu Ilaahay xusay. Falaa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yunsaruun. Cadaabka lagama fududaynayo. Horta cadaab bay galeen, lagana fududayn maayo, loona hiilin maayo. Macnaheedu waxa weeye cadaabkan intay galeen buu ku adag yahoon laga fududaynayn oon loo hiilinayno aanay ka soo baxayn. Intaasoo masaa'iba ayaa isu daba yaalla. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo cadaabkaas oo uu inaga dhaafo dunuubta iyo gafafka faraha badan aynu gelayno. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, xaqiiqanimo waanu siinay buu Ilaahay yidhi Nebi Muuse kitaabkii Towraad ahaa. Waqafaynaa min bacdihi birusul, waqafaynaa waxaanu dabagelinay min bacdihi isaga dabadii birusul, rusul baanu ka dabageyn oonu raacinay rusul fara badan. Wa aataynaa Ciisa, Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamahana waxaanu siinay albayinaat, mucjizooyin cadcad oo rasuulnimadiisa muujinayay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinnay biruuxi alqudus, malagga magacaa la yidhaahdo Ruuxu lqudus, waa malakuljibriil. Afa kullamaa jaa'akum, mar kasta oo uu idin yimaado rasuulun, reer Banu Israa'iilow, kol kasta oo rasuul uu idin yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinnu waxaanay jeclayn markuu idinla yimaadaba, istakbartum, waa isweynayseen, fa fariiqan kadabtum, rusushaa qayb ka mida waa beeniseen, wa fariiqan taqtuluun, qayb ka midana waa laynaysaanba rusushaa. Reer Banu Israa'iil in badan baa Ilaahay uu ka soo warramay ballamo ay jebiyeen, macaasi iyo gafafay la yimaadeen intii Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon ee weliba waxyigii uu siiyey. Inaanay taa gar u lahayn ayaa Ilaahay halka ku xusaya, amaba aan la odhan karin war nimanka malaha jahli iyo aqoon la'aan baa ku kalifay. Ilaahay baa waxa uu xusay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu u soo diray kitaabkii Towraadna uu u soo dhiibay, rusul fara badanina ay ku sii xigtay oo dee reer Banu Israa'iil ah oo Qur'aanku uu tilmaamay magacyaashooda. Rusushaa waxaa u dambeeyey Ciise bnu Maryam. Intaasoo rasuulba way u yimaadeen. Ilaahay baa waxau idhi mar kasta oo rasuul uu idin yimaadaba waxa uu idinla imanayay xaq, xaqaana naftiinnu may u iilanayn, ilaa nafta xuna liidataa xaqu u dhadhami maayo, il wanaagsanna ku day mayso. Rusushaasi waxay idinla imanayeen xaqaydaan jeclayn, dabeetana idinkuna way isweynaynayseen. Markaa rusushii laba qaybood unbaa ka dhigteen, qayb aa beeniseen iyo qayb aa layseen. Taasaanay ahaayeen. Waa rusushii Ilaahay, qaybna way laayeen, qaybna way beeniyeen.
Markaa kitaabkii Towraad ahaa ee la siiyey wax waliba ay ku qornaayeen ayay beeniyeen oo ay ka tallaabsadeen. Markaa can cilmin, macaasidan waxay samaynayeen iyagoo aqoon leh oo inay macsiyo tahay ogsoon. Markaa Ciise bnu Maryame Ilaahay waxa uu siiyey bayinaat. Bayinaadku dee waa mucjisooyinka la siiyo rususha, oo sida awliyada bal Ilaahay uu siiyo waa dadka wanaagsan ee ilaahooda caabudaya, dee mutiiciinta ah ee mu'miniinta ah. Sida Ilaahay uu siiyo karaamooyin ayaa rusushana Ilaahay waxa uu siiyaa mucjisooyin. Markaa mucjisadani waa arrin khaariqulcaade ah oo la yaabahoo aan cidila iman karaynin. Dee mucjisooyinkii la siiyey Nebiyullaahi Ciisa ayaa waxaa ka mid ahaa inuu soo noolayn jiray dadka dhinta biidni illaah, inuu bogsiin jiray ka indhala-aanta iyo afla-aanta ku dhasha ama barasta qaba, inuu bogsiin jiray bay ka mid ahayd mucjisooyinkiisa. Ilaahay waxa uu ku caawiyey oo uu faray inuu ka saacido arrimahaas oo dhan Malaku Jibriil. Malaku Jibriil baa xoojin u ahaa, waa wixii taageeraha u baahan yahay Ciise ayuu ka xoojin jiray oo uu ka saacidayay, sidii uu Nebi Maxamed ba gabayaagiisii u saacidi jiray Malakul Jibriil. Ruuxulqudus, Ilaaha quduuskaa waa ruuxdii u abuuray ama waa ruuxdii nadiifsanayd ee Malakul Jibriil. Xasaan binu Thaabit saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu waxa uu ahaa gabayaagii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ansaartii Madiine deganayd buu ka mid ahaa. Markaa gabay ayuu ku difaaci jiray nebiga. Gabayguna waa hadalka oo kale uun. Hadalka waxaa macruufa kiisa wanaagsanina inuu wanaagsan yahay, kiisa xumina inuu xun yahay. Gabaygiina waa sidaas oo kale. Hadduu gabay yahay xaqa loogu hiilinayo ama tawxiid ka hadlaya ama cadowga lagu eedaynayo lagu dhaliilayo ama dadka lagu islaaxinayo, dee waa gabay fiican. Haddii kale waxa weeye kuwa Ilaahay uu ku eedeeyey Suuratu Shucaraa aakhirkeeda, halka uu gabayaaga kaga warramayo, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Doox kasta oo hadalka dooxyadiisa ka mid a ayay ku wareersan yihin. Markaa Xasaan binu Thaabit marka uu gabaygaa u tiriyo kuwaa aad buu uga nixin jiray, nebiguna wuu ku farxi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waxau odhan jiray, allaahumma ayid Xasaana biruuxi alqudus kamaa naafaxa can nabiyik. Ilaahayow Malakul Jibriil ku xooji Xasaan sidaa uu isaguba u difaacayo nebigaaga. Gabayadiisii bay ka mid ahayd inuu isaguna ku faanayay Malakul Jibriil inuu la socdo isaga iyo asxaabta iyo nebiga. Wa Jibriilu rasuulu llaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi khafaa'u. Malakul Jibriilna hadda wuu nala socdaa dadka iyaga muslimiinta ah buu ku lahaa, waana ruuxulqudus, fadligiisa iyo awooddiisana wax qarsoonii kuma sugna. Afa kullamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwaa anfusukum. Reer Banu Israa'iil oo mar kastuu rasuul idinla yimaado waxaa naftiinnu jeclayn, istakbartum, waa isweynaynayseen. Rusushii koox waa beeniseen, kooxna waa layseen. Markaa dadka inuu sidaa xaqu ku noqdo maaha. Marka dadka xaqa loo sheegayo Qur'aanka iyo xadiidka iyo diinta islaamka qawaaciddeeda caamka ah iyo masaalixda ay leedahay, qofka inay laabtiisa u ballaadhato weeye. Laakiin haddii didmo uu qaado, didmadaa reer Banu Israa'iil oo kaley noqonaysaa. Marka wa fariiqan taqtuluuna buu Ilaahay yidhi, ambiyada qaarkood baa laynaysaa. Ficilku waa mudaaric, wax soo socduu tusiyaa. Macnuhu waxa weeye reer Banu Israa'iil dilkii ambiyada weli maydaynin, oo ilaa wakhtigaa uu Qur-aanku soo degaya way isku dayeen inay dilaan, sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ay u suneeyeen. Neef bay usoo suneeyeenay ku casuumeen oo dabeetana cunaha wax ka yeelay. Marka wa qaaluu waxay idhaahdeen yahuuddii, quluubunaa qalbiyaashayadu gulfun, daboolkeedii bay ku jirtaa ama galkeedii, waxbana mari maayaane hanagu xiiqina. Bal buu Ilaahay yidhi ka kaalay taasoo lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay baa gaalnimadoodii ku nacdalay oo ku fogeeyey. Fa qaliilan maa yu'minuun, in yaroo yar bay rumaynayaan, iimaan ma laha nimankaas. Waxay dooneen dadka muslimiinta ah wacdigooda iyo waxsheegooda inay iska riixaan. Waxay yidhaahdeen qalbiyaashayadii khilfi bay ku sugantay. Khulf seefta marka galkeeda la geliye ayaa la yidhaha, khilaafkeedii baa la geliyey. Markaa wuu daboolan yahay qalbiga iyagu, waxna uma tallaabayaan, xaqaa noo sheegaysaa nama marayo, sidaasay odhan jireen. Ilaahay waxa uu ku abaalmariyo hadalkaa kaga abaalmariyey inuu nacdalay. Iimaan la-aanna Ilaahay waa uga markhaati kacay. Marka fa qaliilan maa, in yar baa yu'minuuna rumaynaya. Waa marka la sii yareeyo macnuhu waxa uu noqonayaa waxaan jirinba, iimaan la-aan bay ku sugan yihiin.
Nacdashaasaanay ku kasbadeen afxumadaa iyo hadalka adag. Qolyaha Yahuudda ah ayaa Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa hore falalkoodu iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin inay yihiin qaar aada u foolxun. Markaa Rabbi waxa uu soo xusay mar kasta oo rususha Ilaahay uu soo diro, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa, rusushaas isdaba haystee Nebi Maxamed uu khatimay, waxa ay ahaayeen kuwo quluubtoodu aanay u iilanin oo aanay u dabcin xaqa ay rusushaasi la yimaadeen. Bal waxay odhan jireen quluubtayadu way xidhan tahay, waxna ma marayaan. Ilaahay baa tilmaamay qalbigaa xidhan abaalkiisu inuu nacdal yahay, oo markay yidhaahdeen quluubunaa gulfun, qalbiyaashayadu way xidhan yihiin, baa Ilaahay uu yidhi bal lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay baa gaalnimadooda darteed ku nacdalay. Sida Xudayfa uu lahaa radia allaahu canh saxaabigaasi, alquluubu arbaca, qalbiyaashu waa afar buu lahaa. Qalbiyaasha bani aadamka kolka la eego waa afar: mid iftiimaya, mid in yaroo daxali a haysato, iyo mid daxalku ku soo badan yahay, wa qalbun akluf, iyo qalbi daboolanba oo xidhan, maqduubun calayhi wadaaka qalbu lkaafir, oo qalbigaasi wiyo mid loo cadhooday, waana qalbiga qofka gaalka ahi uu leeyahay. Wuu banadmay markaasoo uu isxidhay. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa halkan ballanqaad ay Yuhuuddu hore u qaadi jireen, ay hadal hayn jireen markii nebiga Ilaahay aanu soo saarin ka hor, inay ballanqaadkiina ka baxeen. Markaa Rabbi waxau uhi walamaa jaa'ahum, markii uu u yimid kitaabun min cindi illaah, kitaab Ilaahay agtiisa ka ahaaday kolkuu Yahuudda u yimid, kitaabkaasoo musadiqun limaa macahum, iyagu kay haystaane Towraad u rumaynaya. Wa kaanuu weliba waxay ahaayeen min qablu horay intaan nebiga lasoo dirin ka hor yastaftixuuna kuwo gargaar weydiista Ilaahay cala aladiina kafaruu, kuwa gaaladaabay Ilaahay gargaar ka weydiisan jireen inuu kuwa uga heliyo. Falamaa jaa'ahum, markii uu yimid maa carafuu, shaygii ay garanayeen oo rasuulkaasa, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi, Ilaahay cadhadiisu cala alkaafiriina, kuwa gaaladaa dushooda ha ahaato. Waxaa dhici jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin aanu soo bixin inay gargaar weydiisan jireen Ilaahay kuwa Yahuudda ee Madiine jooga. Waxay odhan jireen Ilaahay waxa uu noogu hiilin doonaa nebi lasoo saaraya aakhiru zamaanka, nebigaasi annagu nala dagaal geli doonaa, dabeetana waannu idinka xoog badan doonaa, sidii reer Caad iyo reer Iram Ilaahay u laayoo kale ayaannu idiin layn doonaa. Markii dabadeed rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam ee ay ka sii jeedsadeen, ay beeniyeen, baa uu la hadlayay Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, saxaabigaa ayaa wuxuu uhi yaa macshara yahuud ittaquu allaha wa aslimuu faqad kuntum tastaftixuuna calayna bimuxamed sala allahu calayhi wasalam wa naxnu ahlu shirk wa tukhbiruunana biannahu mabcuuhun wa tasifuunahu bisifatih. War Yuhuuddow, Ilaahay ka cabsada buu lahaa oo Ilaahay ka yaaba oo islaamoo nebiga rumeeya. Markii aanu gaalada ahayn haddaannu Carabta nahay, waxaa dhici jirtay inaa Ilaahay gargaar weydiisan jirteen oo odhan jirteen Ilaahay oo kuwa nooga hiili oo nebigaa noo soo saar, sifaduu nebigu leeyahay iminkaanu ku arkaynana horaa ugu sii sifayn jirteen. Mid Sallaam ibnu Mushkim la yidhaahdo oo Yahuudda ka mid ah ayaa hadlay oo waxau idhi maa jaa'anaa bishayin nacrifuhu wamaa huwa bialadii kunnaa nadkuru lakum. War nebiganaad sheegaysa iminka halkan Madiine jooga ma aha nebigaannu idiin sheegaynay, nebi aanu garanaynana ma aha, sidaasay odhan jireen. Ilaahay baa waxau halkaa ku xusay ballantii ay qaadeen inay ka baxeen nimankaa Yahuudda ahay. Saa darteed baa Ilaahay uhi markii u yimi kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum, kitaab Ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa Qur'aankan kariimka ah, waa kitaab rumaynaya oo waafaqsan oon khilaafsanayn ka iyagoo ay haystaan ee Towraad ah. Maxaa yeelay isku il keliya ayay ka soo wada baxeen oo Ilaah keliya ayaa soo wada dejiyey. Sidaa darteed waxa ay garan lahaayeen ama ay fahmi lahaayeen haddii ay u fiirsadaan Qur'aankan kariimka ah inuu kii xaq ahaa yahay, laakiin qalbigoodiibay xidheen, waana kuwaa tilmaamay inuu qalbigoodu bannadan yahay.
Gargaarkii ay Ilaahay weydiisan jireen iyo ballantay qaadi jireen ay odhan jireen Ilaahay ow noo hiili oo noo soo saar nebiga ah si aanu iskaga celinno kuwa Carabta ah, tiina meesha way ka baxday. Waa kaa Ilaahay yidhi falamaa jaa'ahum maa carafuu bih maa carafuu kafaruu bih. Shaygii ay garanayeen oo rasuulkaa calayhi salaatu wasalaam, ilaan Towraad baa Ilaahay uu ku sifeeyey, muu qarsoonayn nebiga sifadiisu, Towraad Rabbi baa ku sifeeyey. Waxa uu ahaa mid macruuf agtooda ka ah. Ilaahayna waxa ugu bedelay gaalnimadaa falacnatullaahi cala alkaafiriin. Waa kaa Rabbi faraya dadka mu'miniintaa marka ay ducaysanayaan inay Ilaahay baryaan kuwaa Rabbi uu u cadhooday waddadooda inuu Ilaahay ka duwo. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Kuwa loo cadhooday iyo kuwa hallaabay labadaba Ilaahay barya baa Rabbi uu leeyahay dadka mu'miniinta ah in waddadooda kuwa aan la idin marinin Ilaahay barya oo Rabbi weydiista. Ilaahay waxau idhi bi'sa ma shtarow, bi'sa maa shay baa xumaaday ishtarow bihi anfusahum, naftooda ay ku iibsadeen, an yakfuruu inay gaaloobeen weeyaan, bimaa anzala allaahu, Ilaahay waxa uu soo dejiyey bay ka gaaloobeen, bagyan gardarro darteed, an yunazila allaahu in iyaga oo markaa ku gardaro ka gardaroonaya, an yunazila allaahu min fadlih, Ilaahay inuu dheeraadkiisa ku soo dejinayo calaa man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi addoomihiisa ah. Fa baa-uu waxa ay dusha u riteen yahuuddii oo ay qaateen biqadabin cadho weyn oo calaa qadabin cadho kale dul saaran. Welilkaafiriina kuwa gaalada ah waxa u sugnaaday buu Ilaahay yidhi cadaabun muhiin, cadaab dullaynaya ayaa u sugnaaday. Waxaa Rabbi uu halkan xusay inay naftoodii iibiyeen kuwaas, waxay soo beddel qaateen gaalnimo. Qofka bani aadamka ahi marka uu soconayo ama tabcayo, ilaan kabad buu had iyo jeer ku jiraa iyo tacabe, laba midunbaa dhacaysa: inuu naftiisii iibiyo oo uu xoreeyo iyo naftiisii inuu halaago. Siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kullun yaqduu fa baa'icun linafsihi aw muubiquhaa. Dadkoo dhammi waa wada kallahayaan subaxdii. Markaa waxaa dhacda inuu midi naftiisii iibiyo oo uu xoreeyo, iyo in markaa uu iibiyo naftiisii oo uu halaago. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Aayaddaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay iib in dadka mu'miniinta uu la galay oo naftoodii iyo xoolahoodii buu ka iibsaday. Markaasaa waxa uu ugu beddelay janno. Naftii iyo xoolihii bay ku bixiyeen jihaadka oo cadowgii bay la dagaalamayaan, isna way dilayaan, isaguna waxbuu yeelaynayaa. Waa iib aada iyo aad u qaaliya. Waa kaa Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim ilaa aakhiri alaayaat. Ganacsi ma idin tusiyaa iyo baayac mushtari aad faa'iidadiisu ay u badan tahay oo idinka badbaadiya naar. Waana ka Rabbi halkaa ku xusay markaa Suuratu Safa akhirkeeda. Waxaa Rabbi haddaba halkan uu ku xusay inay jiraan bani aadamka ama bashariyadan qaar iyagu naftoodii iibiyey laakiin halaagay. Waxaa la odhan karaa waxay ka dhigan yihiin ama ka sii xun yihiinba qof alaab wanaagsan haysta dabeetana iibiyo suuqa geeyey, waxaan laga iibsanayn ama culaysuun ku ah amaba dhibaato kule soo qaatay. Kuwani naftoodiibay iibiyeen, waxa ay ciwad qaateen gaalnimo ayay ciwad qaateen markaas. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum, shaygay naftooda dhaafsadeen baa xun, an yakfuruu bimaa anzala Allah, xaqii Ilaahay uu soo dejiyey inay ka gaaloobeen, taasay naftoodii ku iibsadeen. Gaalnimadaa qaadashaday qaateen iyo beddel qaadashadeedii waxay keentay inay naftoodii halaag ku dhacdo oo naarta Ilaahay uu geliyo. Shayga Ilaahay uu soo dejiyey ka gaaloobeen waa Qur'aankan aynu haysanee kariimka ah ee Ilaahay ugu talagalay nolosha bani aadamka inuu noqdo kii ka muuqan lahaa ee dhaqanka u noqon lahaa. Waradiitu lakum alislaama diina. Maxaa kalifay inay Qur'aankan diidaan? Maxaa kalifay inay ka soo horjeedsadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam? Rabbi baa sheegay bagyan an yunazila allaahu min fadli, iyaga oo ku gardaroonaya oo xasdaya inuu Ilaahay ku soo dejinayo dheeraadkiisa, waa waxyiga eh, calaa man yashaau min cibaadih, cidda uu doonayo oo addoomihiisa ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu doonay inuu waxyoodo.
Oo markaa fadligaa risaalada ah iyo waxyiga uu siiyo taasay xaasidayaan. Ilaan waxa ay leeyihiin sideebay u dhacdaa in xaggiisa in waxyiga la siiyo rasuul caraba? Manay dhici jirin bay yidhaahdeene. Annaga ayay rusushu naga soo bixi jireen had iyo jeero xagga iyagay ka iman jireen. Maadaama rasuulkani reer Banu Israa'iil aanu ahayn, waxaa cad bay leeyihiin agtayada inaanu rasuul ahayn. Kibir weeye taas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama amhaala dara fii suwari annaas yacluuhum kullu shayin min asigaar. Dadkii kibri jiray maalinka qiyaamaha waxa Ilaahay uu soo ururinayaa iyagoo qudhaanjada laaleeg, laakiin xagga suuradda bani aadamka ayay u egyihiin. Waxa ka kor noqonaya dulli oo dhan baa Ilaahay uu ku soo ururinaya. Quluubtoodii baa dulli uu ka muuqanayaa, wejigoodii, jidhkoodii, murugo fara badan baa haysata. Xataa yudkhaluu sijnan fii jahannama yuqaalu lahu boolis tacluuhum naaru lanyaari yusqawna min tiinati alkhabaal cusaarati ahli nnaar. Waxaa la gelinayaa xabs. Xabsigaa magaciisa waxaa la yidhaha boolis. Waxaa ka kor noqonayso halkaa isugu soo ururaysa naarta, naaraha oo dhan. Waxaa la waraabinayaa tiinatulkhabaal, ciqaab ee cadaabka la yidhaahdo. Waxaanuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dheecaanka ahluljannaha laga ahlu naarka laga maroojiyo, cafwan, dheecaanka ahlu naarka laga maroojinayo ayaa markaa tiinatulkhabaal la yidhaha, kaasaana Ilaahay u waraabinaya. Waa dadkii kibri jiray xaqa ka santaagaya weeye. Fa baa'uu biqadabin calaa qadab, waxay la noqdeen cadho cadho kale dul saaran. Cadho ayay kala kulmeen markii ay rusushii hore ka gaaloobeen Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, iyo cadho labaad baa u dulbaxday markii Nebi Maxamed ay ka gaaloobeen calayhi salaatu wasalaam. Cadhay qaateen kolkii xaqa iyagoo ay ka lumeen, cadho labaad bay ku darsadeen markii dadkiina ay sii halleeyeen. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, gaalada waxa u sugnaaday buu Ilaahay leeyahy kolleybaa cadaab dulleeya. Waxaad arkaysaa yahuuddii Ilaahay uu tilmaamay inuu istafaahum cala alcaalamiin, wakhtigaa caalamkii joogay inuu ka doortay, iminkana inuu tilmaamayuu leeyahy walilkaafiriina cadaabun muhiin, cadho Ilaahay inuu dusha uga tuuray. Waxay ku mutaysteen cadhadaa afcaal iyo asbaab iyagu la yimaadeen, faldembiyadii ay ku kaceen. Ummaddu waxay Ilaahay kaga fogaataa macaasida iyo gafafka ah iyo khilaafka ay khilaafaysa amarkiisa. Waxay Ilaahay ugu dhowaataa ka amar qaadashada Ilaahay ka amar qaadanayso, ay raacaysa dhaqanka uu raalliga uga noqday oo islaamnimada ah. Ilaan iimaankii maaha wax la isku qurxiyo ama lagu faano, laakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa shay inta oo qalbiga uu ku sugmayo qofkuna xubnaha uu ku xaqiijinayo oo camalkii saalixa uu samaynayo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii diintu ay dushooda ka muuqato ee dhaqanka islaamiga ee wanaagsan la yimaada. Qisadaynu kusoo dhex jirnay waxay ahayd qisadii reer Banu Israa'iil iyo dhacdooyinkii taariikheed ee nimankaas soo maray oo Ilaahay uu ka warramayey, iyada oo had iyo jeer xikmad weyne ay ku jirto dib u celintan Ilaahay uu dib ugu celinayo dadka taariikhdii ummadii hore. Xikmadaha ku jira ay ka mid tahay dadku waxyaaba ay hore ugu logo-een ama halaag sabab ugu noqday, kuwan dambe inaanay tiisii marina ay ka waantoobaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu muujinayaa xagga marka la eego duqyaanka iyo fasaadka in dadka daalimiintii ay iskaga mid yihiin iyagoo wakhtigoodu aanu midaysnayn iyo meesha ay ku nool yihiin aanay midaysnayn ay kala duwan tahay. Sida awgeed baa reer Banu Israa'iilkii hore ee Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wakhtigiisaa joogay waxyaabihii ay samaynayeen ayaa Ilaahay uu kula hadlayaa kuwa wakhtiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jooga. Sababtuna waxa ay tahay weli wixii baanay bedelin, aabbayaashood faldembiyaadkii ay samaynayeen bay ku raacsan yihiin. Sida awgeed baa Ilaahay uu ugula hadlayaa oo uu leeyahay waxaa iyo waxaasaa samayseen, sidaasaa markaa la idin yeelay, sidii kuwii oo kale iyagu ay yihiin, maadaama mawaaqiftoodii ay sii haystaan iyo wixii kuwaasi aaminsanaayeen iyo tallaabooyinkay qaadayeen waa iyagoo kuwii oo kale ahun. Waidaa qiila lahum buu Ilaahay yidhi marka lagu idhaahdo Yahuudda, aaminuu rumeeya bimaa anzala Allah, qur-aankan Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa unsila calayna, kitaabkan annagana lagu soo dejiye Towraad. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan buu Ilaahayna way diidayaan bimaa waraa'ahu, Kan ka sii dambeeyey qur-aanka ah. Wa huwa qur-aankanina alxaqu, waa shay sugan oo musadiqan weliba waafaqsan oo rumaynaya limaa macahum, kitaabka ay haystaan buu u rumaynayaa oo ma khilaafsana. Qul waxaad tidhaha falima taqtuluuna, maxaa u leynayseen ambiyaa Allah, ilaahay ambiyadiisii maxaa u dilaysaan min qablu horay, in kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin kuwa rumaysan kitaabkaa. Kuwaana waydaan rumaysteen iyo kutubta lagu soo dejiyey midnaba. Waxaa yahuudda caado u ah waxa la yidhaahdo tacasubka iyo anaaniyadda. Waxa la yidhaahdo waxay odhan jireen marka la yidhaahdo qur-aankan kariimka ah ee ilaahay uu kusoo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeya oo raaca, oo sidii ilaahayba uu ka nahiyey walaa takunuu awala kaafirin bih, marka lagu dhaha qur-aanka kuwa ugu horreeya ee ka gaaloobaha noqonina, waxay odhan jireen nu'minu bimaa unzila calayna, kii annagana lagu soo dejiyun baanu haysanaynaa oo towraada. Towraad lafteeday ku hayeen inay mansuukh noqon doonto oo kitaabka ka dambeeya uu nasikhi doono, laakiin way isdhegatirayaan. Waxa ilaahay uu xusay markaa inay qur-aankanna diidayaan, wayakfuruuna bimaa wara'ah. Qur-aankiina waa shaygii xaqa ahaa ee kutubtaasoo dhan ka dambeeyey ee ilaahay uu ku soo gebagabeeyey kutubtii uu soo dejinayey, waana ka ay tay in isaga addoomahoo dhamme ay raacaan. Musadiqan limaa macahum, waxa ilaahay uu kusii bayaaminayaa waa mid u rumaynaya kitaabka ay haystaan, isma khilaafsano oo dee il keliyay kasoo wada baxayaan. Laakiin dadka mu'miniinta ahay sidan ma aha. Tilmaantan ay yahuuddu leeyihiin iyagu way khilaafsan yihiin dadka mu'miniinta ah. Ilaahay baana kaga warramay suuraddan aakhirkeeda mowqifka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ahi. Aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih waqaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Mowqifka dadka mu'miniinta ahi waa iimaanka shaamilka ee kaamilka ah, oo waxay leeyihiin ilaahay baanu rumaynay iyo malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa. Markaa rususha qaarna ma rumaynayaan, qaarna ma diidayaana, way wada rumaynayaan dadka mu'miniinta ahi. Kutubta ilaahay uu soo dejiye way wada rumaynayaan, laakiin waxay ogsoon yihiin ka naasikha ah la raacaya inuu yahay qur-aanka. Haddaba hadalkaa yahuuddu ay sheegteene ah inay towraad raacayaan baa ilaahay uu tilmaamay inay been tahay. Markaasaa rabbi waxau ihi qul falima taqtuluuna ambiyaaa allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Nebi Maxamedoo waad fashiliyo waxaad ku tidhaahdaa waar hadday idinka run tahay waxaanu rumaynaynaa kutubtaa hore iyo ambiyadii lagu soo dejiyey, maxaa ambiyadii u layseen? Ambiyadii maxaa u layseen? Ila intaasoo nebi bay dileen oo wanaagga faraya oo waxyigii soo gaadhsiinayay. Walaqad jaa'akum buu ilaahay yidhi, xaqiiqanime waa idinla yimi Muusa bilbayinaat, nebi Muuse mucjisooyin cadcad buu idinla yimid. Uma intii mucjisooyinkaa uu idinla yimid kadib ittakhadtum alcijla, dibigii baad samaysateen min bacdihi, isaga intii uu Duurusiino tegay kadib baa ilaahan ka dhigateen. Wa antum daalimuun, idinkoo xadgudbaya oo xadda ka tallaabayo naftiinnii iyo dadka kaleba dulmiyaya. Tani waa dembiyaashii ay galeen ee ilaahay uu kusii caddaynayay inaanay ka daacad ahayn nu'minu bimaa unsila calayna, hadalkaa ay yidhaahdeen kutubtiina lagu soo dejiyaanu rumaynayna. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu ka soo raray reer Banu Israa'iil faraacinadii, kolkuu ka soo raray ee ilaahay uu nicmeeyo cadowgaa ka badbaadiyey, cadowgiina uu halaagay, ayaa ilaahay Duurusiina uu kula ballamay Nebiyullaahi Muusa si loogu soo dhiibo kitaabkii Towraad ahaa oo ilaahay ugu soo waaxyoodo, oo ummaddan reer Banu Israa'iil ee jidhka laga gumaystay ee maskaxdii iyo xaggii diintaba laga gumaystay ee fasaadka uu ku dhacay dhinac walba ahi, si ay u soo kabtaan oo istiqaamo iyo toosnaan ay u helaan awgeed baa la yidhi u soo raadi waxyi, kitaabkana u qaad si ay dadaal ugu qaadaan oo ay ku camal falaan. Intii uu Duurusiina kusoo maqnaa ayaa ile meel walba way jiraano way badan yihin dad mufsidiina. Mid Muuse Saamiri laydhaa baa ka soo dhex baxay, markaasuu u ururiyey waxyaabuu isugu dhalaaliyo, dibi ayuu u sameeyey qayliyaya, intuu wax ku farsameeyey dhawaaq leh. Waxa uu leeyahay kanaaba ilaahay Muuse uu baadi doonay waa kan. Tuma ittakhadtum alcijl, waa kaa ilaahay la dibigii baa ka samaysateen intii uu Muuse tegey kadib. Ilaah kumay fikirin oo may odhanin war Muuse ayaa inagu soo noqon doona, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, isaga aynu sugno Ilaahay aynu caabudayna cadowga inaga badbaadiyey yaynaan ka gaaloobin. Waxaasoo dhan way ka gudbeen reer Banu Israa'iil. Nebi Muuse bayinaad buu tusiyey. Bayinaadkani isagay markhaati u ahaayeen risaaladiisa, waxay markhaati ka ahaayeen awoodda Ilaahay xeeldheerideeday muujinayeen ay bayaaminayeen. Bayinaadkan waa sagaalkii aayadood ee Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Muusa, gacantii iyo ushii iyo duufaankii iyo markaa ayixii faraha badnaa ee lagu sii daayey dadka mufsidiinta ah, waalqumal waadafaadic waaddam, baddii loo kala jeexay, daruurihii loo hadhaynayey, raashinkii loo soo dejiyey, dhagaxii biyaha looga soo daynayey. Waa bayinaad iyo mucjisooyin Ilaahay uu ku galladaystay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Inay daalimiin noqdeen oo ay caabudeen cidaan Ilaahay ahayn. Rabbi waxa uu ka warramayaa haddaba ballantaa ay qaadeen reer Banu Israa'iil inay jebiyeen, gaar ahaan markii kitaabkii xataa loo keenay ayay yidhaahdeen waanu toobad keennay, ballanna waxaanu ku qaadaynaa dib inaanaan u gaaloobin, kitaabkaana aanaan u diidin. Haddana tiibay ka baxeenoo qisadaas haddana Ilaahay uu ka warramaya. Waid akhadnaa, wadkuruu xusa, id akhadnaa buu Ilahay yidhi markii aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinnii, oo ballan baanu idinka qaadnay inaad kitaabkaa ku camal falaysaan. Wa rafacnaa waanu yeelno, waanu kor yeelnay fawqakum dushiina aduura buurtii Duurusiina la odhan jiraanu idin duldhignay. Khuduu baanu idinku nidhi qaada maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin dadaal ku qaada, wasmacuu maqlana waxa laydin leeyahay. Qaaluu waxay idhaahdeen samicnaa waanu maqalnay waxa naloo sheegayo, wa casaynaa waanu diidnay. Ilaahay baa yidhi wa ushribuu fii quluubihim, qalbiyaashoodii waxa la cabsiiyey alcijla, xuba alcijli, dibigaa ay caabudeen kalgacalkiisii ayaa quluubtoodii la cabsiiyey. Bikufrihim gaalnimada ay samaynayeen ay gaaloobeen darteed baa ay u cabbeen waxaa xumaha ah. Qul waxaa tidhaa bi'sa maa ya'murukum bihi, shay baa xumaaday uu idin farayo iimaanukum, iimaankiinu waxa uu idin farayo dibigaa in la caabudaa kaasaa xumaaday. In kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay rumaynaya. Maa kuntum mu'miniin, ma tihidin dad Ilaahay rumaysan. Aayaddani waxa ay tilmaamaysaa dhacdo reer Banu Israa'iil soo martay, bashariyadda kalena ee caalamkan ku noolna Ilaahay uga digayo. Waxay ahayd markii loo keenay kitaabkii Towraad ee Nebiyullaahi Muuse loo soo dhiibay oo ahaa kitaabkii ay ku camal falayeen, baadilka ay kaga hanuuni lahaayeen, ee kala saarayay xaqa iyo baadilka, ayaa Ilaahay uhi qaada qaada baa layihi. Kolka miithaaq baa laga qaaday inay ku camal falayaan. Dabeetana way meeraysteen oo waxay idhahdeen wuu nagu adag yahay, ma ku camal fali karayno, axkaam culus baa ku jirta. Duurusiina buurta laydhaa buu Ilaahay soo jaro, dushooda ayuu dhigay. Ilaahay awooddiisu way badan tahay, wax dhib lalihi ma jiro. Dabeed in waxa Ilaahay uu tusiyey si dhib yar u halaagi kara, sidii cadowgii hore u halaagay, buurtaa intuu soo gooyuu dul keenay. Qasab waxa ku noqotay markaa inay kitaabkiina qaadaan, ay qasabna ku sujuudaan. Ilaahay baa yidhi khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu, dadaal ku qaada qur-aanka kitaabkan laydin siiyo, maqla xaqa laydin sheegayo. Bareer Banu Israa'iil hadalkooda dib u eeg waxa ay markaa sameeyeen iyo dhacdadoodii. Qaaluu samicnaa wa casaynaa, waxay yidhaahdeen waanu maqalnay wixii naloo sheegay, laakiin waanu caasinay, waanu diidnay. Waxaa la yidhaahdaa sida bacdulmufasiriin dee ay ka warramaan, samicnaa way yidhaahdeen waanu maqalnay, laakiin wa casaynaa xubnahay ka yidhaahdeen, oo intay yidhaahdeen waanu qaadanay ayaanay haddana ku camal falin. Markaa ficil ahaan bay u leeyihiin waanu caasinay. Oo qofku hadduu wax sheeganayo laakiin waxa uu sheeganayaa aanay xubnihiisa ka muuqanayn ama camalnimo aanu ku muujinayn, waa isagoo yidhi waan diiday oo kale. Iminka dad badan baad arkaysaa shahaadanaya, islaamnimo sheeganaya, laakiin dhaqankii qofka muslimka ah uu lahaa marka la eego agtiisa ma yaallo. Idan way iskhilaafsan yihiin waxa uu leeyahay iyo waxa uu samaynaya, way iskhilaafsan yihiin. Waana ta Ilaahay u diidan yahay dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Dadka mu'miniinta ahow maxaa u leedihiin waxaydaan samaynayn? Maxaa u sheeganaysaan waxaydaan ahayn? Markaa bulshooyinkan islaamka ee caalamka ku nool, gaar ahaan innaga, waxa lagama maarmaan ah inaynu iswaafajinno qowlkeenna iyo ficilkeenna, oo qofkuu noqdo qof ilaahiisa rumaysan Oo ficilkiisa iyo qowlkiisuba taa ay sheegayaanay ka muuqanayso. Reer Banu Israa'iil buu Ilaahay ka warramo, waxau uhi: wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Qalbigoodii baa la cabsiiyey dibiga kalgacaylkiisii gaalnimadii ay sameeyeen darteed. Waxaa Ilaahay uu ku shabahayaa oo uu ka dhigayaa sidii wax sharaab la cabay oo kale oo qofka jidhkiisii wada gaadhay. Markaa jacaylkii ay dibiga jeclaadeen muu ahayn miday xataa wax iskula hadheen, waxa uu ahaa mid aada u xeel dheer, jidhkoodana wada gaadhay. Faldembiyeedka noocana waxa u sahlay gaalnimada ay gaaloobeen awgeed ayaa xumahaa weyn uu la sahlanaaday. Nebiguna waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam: xubuka shay-a yucmi wa yusim. Kalgacalka qofku uu wax jeclaado waanu indha tiraa, waanu dhega tiraa. Musiibadaasaa ku habsatay reer Banu Israa'iil. Ilaahay baa yidhi: qul bi'sa maa yaamurukum bihi, qul bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum. Iimaankiinaasi wuxuu idin faray baa xumaadoo ah in dibi la caabudo. In kuntum mu'miniin, intuu naafiyana waa noqon kartaa maa kuntum mu'miniin. Xaggee iimaanu u joogaa? Waaba kuwa xayawaan caabuday, Ilaahay khaaliq ahaa ee u nicmeeye badbaadiyeyna way ka gaaloobeen. Ilaahay baynu weydiisanaynaa xaqa inuu inagu sugo oo uu inagu hanuuniyo. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu ka soo warramayey, ummaddaas oo ka mid ahaa ummadihii ku noolaa caalamkan ee soo maray, Ilaahay haddana sii jira. Qur-aanku waxa uu xuso, Ilaahay uu kaga warramay sidaynu aayaadka hore kusoo dhaafaynay suuraddan ka mid ah, inuu Ilaahay u necmeeyey. Waxaynu haddana arkaynaa aayaadku inay tilmaamayaan inuu Ilaahay nacdalay. Labada arrimood waxa ay ku mareen xaaladahoodii. Marna waxay ahayn dad amarka qaadanaya oo hagaagsan, marna waxay ahayn dad leexday oo mufsidiina. Sidaa awgeed baa arrimahoodii ay iskhilaafeen. Markaa qofka bani aadamka ah Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayaa, naxariisna uu kaga helayaa iyo nafis iyo wanaag, marka uu ogolaado addoonnimada Ilaahiisana uu ka amar qaadanayo, waddadii rususha uu marayo. Marka uu laakiin fallaaga noqdo qofki, nacdashaa Ilaahay buu mutaysanaya. Waxaanuu noqonayaa mid noocooda noqdo soo xaadira reer Banu Israa'iil, maadaama uu yeeshay mawaasiintoodii iyo qiyamkoodii iyo sidii ay u dhaqmayeen uu qofkaasi u dhaqmay. Waxaa halkan Rabbi uu ka warramaya haddaba hadalladoodii. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in kaanat lakum, haddii ay idiin ahaatay reer Banu Israa'iilow, addaaru alaakhira, daarta dambe, cindallaahi Ilaahay agtiisa, khaalisatan mid idiin gooniya haddii ay ahaatay, oon jannada cid idinla lahayn, min duuni innaasi dadka kale la-aantood, fatamanawu lmowta, geeri doona oo Ilaahay owna dil dhaha dee si aad jannada hore ugu gashaan, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu abadaa, weligood tamaniyi maayaan buu Ilaahay yidhi geeri, oo Ilaahay owna dil odhan maayaan. Bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxa ay horu marsadeene dembiya dartii, kaasay og yihiin. Wallaahu caliimun biaalimiin, dadka dulmifalayaasha Ilaahay wuu ogsoon yahay, iyagaana hormuud ka ah. Waxaa iska jira nimanka Yahuudda la yidhaahdo caan waxay ku ahaayeen oo la doonayaa dadka muslimiinta inay ku khilaafaan oo aanay kala mid noqonin, waxa la yidhaahdo al-amaani, yididiilooyin iska liitoo sokeeya, iyo markaa waxyaabo ay iyagu iska dhaadhiciyeen oo aan asal iyo raadtoona lahayn. Waxa ay odhan jireen jannada geli maayo cid aan ahayn Yahuudi ama Nasraani, cid aan labadaa mid ahayn janno geli maayo. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaanu nahay bay odhan jireen inamadii Ilaahay iyo kuwii uu jeclaa baanu nahay bay odhan jireen. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa haddii jannadu ay idinka idiin gooni tahay iyada oo aanay cid kale idinla lahayn, dee geeri doona, ilaa adduunyadana rafaadkeedaa badan ee aa ka nasateene, iska tamaniyo Ilaahay uuna diloo tan naga kaxee dhaha, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Markaa Rabbi baa xaqiiqadooda ogsoon, maadaamuu abuuray shayga dakiinada ahee u qarsoon iyo waxay muujisanayaan intaba u wada ogsoon yahay. Kolkaasaa Rabbi waxa uu leeyahay walan yatamanawhu abadan bimaa qadamat aydiihim, weligood geeri kuwaasi tamaniyi maayaan Yahuudi oo Ilaahay una dil odhan maayaan. Lantaasi abadiyay ku tusinaysa arrin ka suuroobaysa xaggooda maaha.
Maxaa yeelay bimaa qadamat aydihim, macaasida ay sameeyeen ee faraha badan awgeed. Qof waana dhaalimiin weeye, wallaahu caliimun biaalimiin. Qof dhaalimi sidee buu u tamaniyi doonaa geeri waxa uu ogsoon yahay inaan aakhiro waxba kaga horreynin? Markaa xaqiiqadoodii dhabta ahayd Ilaahay baa soo muujiyey. Waxaanu ka warramay mowqifka ay ka taagan yihiin adduunyada. Dabeed Ilaahay waxau uhi walatajidannahum, waxa aad ku heli doontaa axrasa annaasi calaa xayaa, inay yihiin dadka kuwo ugu dadaal badan nolol, nolol weyn inay helaan. Yahuuddu iyagaa dadka ugu jecel. Wa min aladiina ashrakuu, kuwa gaaladaana way ka sii jecel yihiinba nolol, kuwa mushrikiintan kitaab lahayn. Yawaddu axaduhum, kuwaa yahuuddaa mid ka midii waxa uu jecel yahay low yucammaru 1000 sana, 1000 sano in la cimri siiyo oo cimrigiisa 1000 sano laga dhigo. Wamaa huwa bimusaxsixi, arrinkuna ma aha nin buu laha yidhi mid ka badbaadinaya min alcadaabi an yucamar, cadaabka in la cimri siiyo 1000-kaa sano kama badbaadinayse, kunka kadib unbuu geli. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahay baa waxa uu arkayaa waxay samaynayaan oon ka qarsoonayn. Axrasu nnaasi calaa xayaa, nolol cidda ugu jeceli waa yahuudda baa Ilaahay wuli. Gaaladoo dham iyadoy wada jecel yihiin oo kuwa mushrikiinta ah iyo noocyada kale ay jecel yihiin, ayaa haddana iyagu ugu sii jecel yihiin. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Waaqicooda markaad diraasayso ama dhacdooyinkooda aada u fiirsato iyo siyaabaha ay u dhaqmayaan, oo arrin runa taa Qur-aanku uu tilmaamayo. Haddii ay heli lahaayeen taablat yar ama kiniin ay ka cunaan geerida ama cimriga dherarkiisa ay u cunaan, waxay noqon lahaayeen kuwo hantigooda oo dhan ku bixiya. Maxaa yeelay qofka mu'minka ahi shayga uu aaminsan yahay oo ah daarta uu ku nasanayo oo jannada ah ayaana iyagu rumaysnayn. Sidaa awgeed halkan oo keliya yoolkoodu ku gaaban yahay, meel dhaafsan ma leh. Waxaad arkaysaa in badan inay ka qaylinayaan dhimashada, in badan inay ka qaylinayaan maradka iyo cudurkii imanaya, gaajada, waxoo dhan waxay uga qaylayaan waxa ay arkayaan wax ka dambeeya inaanu jirin ama aanay aaminsanaynba. Waxaana markaas dadka mu'miniinta ahi ay kaga duwan yihiin iyaga, waxay rumaysan yihiin in lagama maarmaan ay tahay qofka bani aadamka ah inuu dhinto, laakiin qofka Ilaahay uu wanaajiye masiirkiisa uu yahay ka ayaanka leh ee markaa guulaystay. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayay nuqsaanta aakhiru zamaanka ku dhacaysa dadka mu'miniinta ah ama islaamka ah, waxa uu lahaa waxaa laga yaabaa inay isugu kiin yeedhaan ummadahoo dhami aakhiru zamaanka, sida inta xeedhada wada cunaysa ay isugu yeedhaan. Asxaabtu waxay yidhaahdeen arrintaasi ma waxay ku dhacaysaa yaraanaanu yarna? Maya, waa badan tihiin buu idhi, laakiin daadxoortoo kale ayaa tihiin. Waxaana idinku dhacay cudurka la yidhaahdo wahan iyo tabcaannimo, tacbaan baa noqoteen. Wahankaa noo fasir bay yidhaahdeen. Waxa uu ihi xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, idinkoo adduunyada jeclaadoo nolosha jeclaada, geeridana naca, oo Ilaahay dartiina u dhimataan oo naftiinna iyo maalkiinaba ka iibsataan Rabbi, janno kaga iibsataan diida. Marka waa arrintaa ay dadka mu'miniinta ay kaga duwan yihiin gaalada, inaanay iyagu ahayn kuwo nolosha sii jecel kuwaarideeda, isla markaana adduunyada yoolkooda uu yahay, laakiin iyagu ay higsanayaan janno. Ilaahay waxau ihi in la cimri siiyo 1000 sano, midka gaalka ahay waxa uu jecel yahay 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa bimusaxsixi, shani buu noqonayaa. Wamaa huwa shanigu ma ahaanin bimusaxsixi miduu ka badbaadinaya min alcadaabi an yucamar, in la cimri siiyo 1000 sano cadaab kama nabadgelinayso. Maxaa yeele Ilaahay baa arkaya. Marleyba qofkani marka uu dhinto waxa Ilaahay uu gelinayaa naarta. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa loo soo diray malakulmowt, ishuu ka dhirbaaxay malagii, malagii baa ishii ka soo dhacdo, Ilaahay buu ku noqday. Dee nin aan doonaynba geeri baad ii dirtay buuhi Ilaahayow, bal u tagoo waxaad ku tidhaahdaa buuhi dibi gacantaada saar, inta dhogor ah ee gacantaasi ay qabato oo sannadoodba cimrigaagii laga dhigaya. Dabeed Nebi Muuse u tegey malaggii oo intiibuu u sheegay. Markuu qofku dhogor gacanta saara dibiga, gacantiisaasi waxay qabanaysaa tiro aada u badan oo dhogor ah. Nebi Muuse kolkii arrintii malaggu u sheegay waxau ihi oo intaasoo sannadood markay dhammaadaan kadib maxaa imanaya? Dee ma naftunbaa lagaa qaadayaa, ma ku waaraysid buuhi tan. Dee imikaba ka socodsii buuhi haddaba. Sidii buu markaa Isugu dhiibay ilaahaysa. Qul waxaad tidhaahdaa man kaana qofka ahaadee caduwan lijibriil, malaggaa Jibriil la yidhaahdo qofka cadow u ah, falyamut bikaydi, cadhadiisa kaasi ha ku dhinta, waxba ma yeeli kare. Fa innahu malagaasi nasalahu, qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbig, Nebi Maxamedow qalbigaagu qur'aanka ku soo dejiyey isagoo Ilaahay ka keenay, biidni illaah, ogolaansho Rabbi buu ku keenay. Musadiqan limaa bayna yadayhi, qur'aanku isaga oo ah mid rumaynaya kutubihii ka horreeyey, wahudan isagoo hanuun u ah bani aadamka, wa bushraa lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna bushaar uu yahay. Sababtay ku soo degtay aayaddani waxay ahayd qolo gaalaabaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan qeybta Yahuudda ahaa, sida uu xusayo xadiid Bukhaari ku sugan. Nimankaa waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Salaam nin la odhan jiray, oo kolkii dambe isagu islaamoo dee saxaabi jaliil ahaa. Markaa waxau ihi, waxaan ku su'aali lahaa, ninkani xaq buu baadi doonayaa isagu wakhtigaa, saddex arrimood oo nebi mooye cid kale aanay ogsoonayn. Midda u horraysaa waxay tahay astaamaha ama arrimaha waaweyn ee ugu horreeya qiyaamaha markuu soo dhowaado maxay noqonaysaa? Ta labaad, raashinka ahlujannaha lagu casuumaya ugu horreeya muxuu yahay? Masalada saddexaada nebi unuu garanayo ee aan ku weydiinayaa waxa ay tahay buu idhi, ilmuhu marna aabbuhu u egaadaa marna hooyada, maxaa keenaya taa ee marna uu aabbaha ugu eegaanayaa marna hooyada? Dabeedna waxa uu nebigu yidhi, akhbaranii bi haadihi Jibriilu aanifa, malaggii malakul Jibriil la odhan jiree safiirka ahaa ee mucallimkayga ahaa ayaaba saddexdan masalo goor dhoweyta ii sheegay oo iga warramay. Kolkaasuu dabeetana yidhi, ma Jibriil baad sheegtay? Haa buuhi. Daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika, warkaasi waaba malaa'igta ka cadowga u ah Yuhuudda buuri. Yuhuudda hadday cadow malaa'igta ku leedahay dee kaasaaba cadow u ah buuri. Markaasaa aayaddan uu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaa Yahuudda oo sheegay malakul Jibriil inuu cadow u yahay, cadowgay malaa'igta ku leeyihiin, oo ay yidhaahdeen markaa haddii aad Mikaa'iil sheegi lahayd waxaanu arki lahayn in markaa uu yahay mid ka wanaagsan oo isagoo had iyo jeer raxmadda iyo roobka iyo waxyaabahaasu ka shaqeeya, laakiin malaggan la yidhaahdo malakul Jibriil isagu ummadaha la halaagaya iyo waxyaabahaasu ka shaqeeya, sidaa awgeed dee heshiin kari mayno kol haddii aad kaa la rafiiq tahay bay yidhahdeen. Ilaahay baa aayaadka soo dejiyey markaa. Dabeed saddexdii arrimood waxa ugu fasiray, waxa ugu horeynaya astaamaha waaweyne markay soo dhawaato qiyaamadu muujinaya naar ka soo baxaysa bariyo galbeed u kacayso dadka ururinaysa. Raashinka ugu horreeya ahlujannaha la siiyaana waa bahalka nibiriga la yidhaahdo beerkiisa qeybta saafiga ee lulayda ah. Waxa ilmuhu aabbaha ugu egaadaa markay soo horreeyaan biyaha aabbuhu, waxa ilmuhu hooyada ugu egaadaa marka biyaha hooyadu ay soo horreeyaan. Ilaahay baa yidhi, qul waxaa tidhaa man kaana caduwan lijibriil, qofka malaggaa cadow u ah, fa innahu nazalahu calaa qalbik. Waa cilla weeye tani, dee kaasi cadhadiisa ha ku dhinto. Maxaa yeelay malaggu qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey qalbigaaga intuu ka keenay Ilaahay, oo qalbigu waa maxalu nadarillaah, waa halka uu qofku xaqa ka qaato, waa halka marka ay benadanto qofka aanu wax khayra fahmaynin weeye. Waxa uu yahay markaa qur'aankiibaa Ilaahay u ammaanay mid u rumaynaya kutubihii hore iswaafaqsanyiin, waa mid hanuun iyo bushaaro u ah dadka mu'miniinta ah. Markaa Ilaahay waxa uu ku dhiiri gelinayaa addoommaha mu'miniinta ah kitaabka qur'aanka inay raacaan, inay iska ilaaliyaan cadaawadda Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta rususha. Ciddii Ilaahay la colowda iyo malaa'igta iyo rususha waxay noqon doontaa mid Ilaahay uu isagu ka argoosto, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, sida aayaddaa dambe Rabbi uu ku xusayo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.